Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Fasl. Qaala imaam Nawawi raximah llahu tacala: fasl. Waxaan kusoo jiray dhaartii ayaan kusoo jiray. Marka weli tiin waynoo wadaa. Fasafahooda liliqitaan baad moodaa Soomaalida ku fiican tahay. Balac, balci, wax la liliqo oo adi la qaaqaato oo aan lana qoynin lana karinin. Ya maya, sawiiqa waa la qastaa, maogta wixii aan weli la qoynin oo la iska cunay, saasaa laga wada. Af Soomaaliya idinkaa garanay kolle. Faslun. Xalafa idaa xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yaakulu, inuusan cunin. Hadda waa masaa'il mutafariqa, hal masaa'il isla socota ma aha, waa masaa'il yar kala duwan. Saan soo sheegnayna, sheekhu maaragtay raxmatullah caleyh kitaab alaymaan wax badan oo amhila ama siyaalo kala duwan dhaarta oo kala duwan ba inoo keenay. Kolka ruuxii hadduuba ku dhaartay, ka waran, anu waxaan cuni mahayo. Xalafa idaa xalafa, hadduu dhaarto ruuxii ninkii, laa yaakulu, inuusan cunaynin, haadihi midan attamrata ee timirta ah, fakhtaladad, markaasay waxay kaga darmatay, bitamrin timir, fa akalahu, wuu cunay, ilaa tamratan, hal timira mooyeen, lam yaxnad, ma dambaabin oo ma dhaar jabin. Ow amase wuxuu ku dhaartay laya'kulannaha, inuu cunayo oo cunayo xabaddan timirta ah, isagoon cunin. Marka fakhtalada, timir kale ay kaga darmatay, lam yabra, kuma beri noqon hayo oo ilaa biljamiici, dhammaanteed timirta inuu cuno mooyeen. Hala ruux baa timirta waa iska mithaale, ama timir dheh ama mathalan maaragtay hilib dheh, adigu wuxuun raashin ah ayuu maaragtay wuxuu ku dhaartay in uusan maaragtay waxaan cunaynin. Hal xabo timirba ka soo qaad, hal xabo moos ah, hal xabo cambe ah, wuxuu doonaba ha noqdo, wallahi inaan xabaddaa cunaynin buuri. Xabaddii intuusan cunin, uusan dhinac isaga dhigin, iyo wax kaloo uu rabay inuu cuno lamida iyo kaga dhex darmatayba. Xabadda timirta maxaa ka dhex gashay? Timir kale ka dhex gashay. Dhaartiisii see beri ku noqonaya? Wuxuu beri ku noqonaya timirta inuu cuno kulligeed, inuu cuno ilaa hal xabada mooyaane. Waa inuu hal xabada kasoo reebo. Halka xabada marka maxaa lagu xukumayaa? Inay tahay halkii uu maaragtay ka dhaartay, saasaa lagu xambaari. Meehe wuxuu ku dhaartayba inuu timirtan inuu cunahayo, xabadan timirta inuu cunahayo. Tii hore inuusan cunaynin bay ahayd, moogta inuusan cunaynin ayay ahayd. Marka timir kale hadday kaga darmato, in uu cunaa timirta ilaa uu hal xaba kasoo reebo, saasuu dhaartiisa ku ilaashan karaa. Tan dambena waxaa weeyaan inuu cunayo isagoon cuninba marka ka dhacdo, kuwo kale kaga dhex dhacday, muxuu dhaartiisa ku ilaashan karaa? Ya inuu cuno dhammaan, inuu cuno siayna xabadii uga fakanin, xabadii sayna uga fakanin. Waaya, markaa saasuu sheekh wax walbana hadda timir buu kugu misaala, wax walbana waa saas oo uu ruuxu sac ugu dhaarto. Xalafa idaa xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yaakulu, inuusan cunaynin, haadihi midan atamrata ee timirta, fakhtalatat, waxay ku dhex darmato kaga dhex dhacday, bitamrin, timir, fa akalahu, wuu cunayo, ilaa tamratan, xaba timirama intii kaluu cunay, lam yaxnad, ma dambaabin. Aw amase laya'kulannahaa buu ku dhaartay inuu cunayo xabadan timirta ah, fakhtalatat, xabadii waxay kaga darmatay timirtii kale, lam yabra, beri kuma noqdo, ilaa biljamiic, ay biakli ljamiic, dhammaan inuu cuno mooyeen si kale uu beri ku noqonayo ma laha. Masalada waxay ka duwantay masalaan kusoo baranay nikaaxa oo ah magaalo yar oo dadkeedu yar yihiin, haddii islaan maxramkiisa ay kaga dhex darmato la garan waayo, muu ka guursan mise kama guursanayo? Kama guursanahayo. Taa way ka duwantay. Oo mase layaakulanna, inuu cunayo oo cunayo ku dhaartay, haadihi midan arrumaanata, xabad rumaan. Rumaan uu soo qaatee, rumaanku u yaallaa magaalada meelahan maarata supermarket aad ka helaysaan. Xabadii rumaankeed markuu soo qaatay Ayuu yidhi xabaddan waa inaan wada cunaa. Aw laya'kulanna inuu cunayo ku dhaartay haadihi midan arrumaanata rumaanada. Fa inamaa yaburu dhaartiisa wuxuu ugu baarinimo fali oo dhaartiisa ku baarinimo samaynayaa bijamiici xabbiha xabadaheeda o dhan inuu cuno. Markii la kala jeexo rumaanka oo aad kala goyso ood cuni rabto, waxay leedahay midhay gudaha ku leedahay, xabad xabad waay. Marka xabadahaas kulli waa inaad cuntaa. Haddii uu yidhaha xabada rumaanada waa inaan cuno, waxa gudaheeda ku jiro o dhan waa inaan cuno, waa midho kuusan. Marka markaad dilaaciso waxaad ugu tegaysaa iniyo badan iyo xabado badan bay leedahay, wixii waa inaad wada cuntaa markaa. Waayo aw amase laa yalbasu inuusan xidhanayn haadayni labadan mara xidhan mahayo ku dhaartay. Wallahi inaanan labadan qamiis ama shaatigan iyo macawstan ama shaatigan iyo sarwaalkan inaanan xidhanaynin, saasuu ku dhaartay. Lam yaxnad ma dambaabahayo biaxadihima midkood hadduu xidho. Wuxuu yidhi wallaahi inaan shaatigan iyo macawstan ama qamiiskan iyo macawstan xidhanaynin. Hadduu qamiiskii keligii xidho oo uu macawstii iska daayo, waxba dembi kama soo gaarayo. Hadduu qamiiskii uusan xidhanin xagga intuu isaga dhigo uu macawstii xidhana, iyadana dembi ma soo gaarayo. Labada shay ayaa la rabaa oo shaygu hadduu ku xidhan shayga sifada ama shay laba shay hadduu ku wada xidhan, labadii waa in la wada helaa. Labadii haddii mid kamida la waayo, ruuxii ma dambaabay markaa. Ow laa yalbisu inuusan xidhanaynin buu ku dhaartay haadayni labadan maro. Lam yaxnad kuma dambaabayo biaxadihimaa mid hadduu xidho kuma dambaabayo. Ee fa in labisahumaa labadiiba wuu xidhay macan, hal maruu xidhay, qamiiskii iyo macuustiiba hal maruu isla gashay, ama qamiiskii sarwaalkiiba hal maraba isla gashay mathalan, aw murataban iyagoo kala horeeyo, markii hore sarwaalkiibuu gashaday haddana qamiiskiibuu xidhay, xanifa wuu dambaabayaa, wuu dhaar jabahayaa, kafaarada lagu yeelanaya. Sababta waxa wixii uu ka dhaartay buu sameeyey, dhaartiis marka way jabtay. Aw amase wuxuu ku dhaartay laa yalbisu xidhan maayo haadaa midkan walaa haadaa midkanna xidhan maayo. Maaragtay wuu tilmaamo, gacanta ku tilmaamo, wuxuu yihi maaragtay kana xidhan mahayo, kana xidhan mahayo. Aw amase wuxuu ku dhaartay laa yalbasu inuusan xidhanayn haadaa walaa haada midkan, xaniisa wuu dambaabaa bixadihimaa midkood buu ku dambaabay. Mid kamid ah hadduu way kala duwan taho. Tan iyo tii hore maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore waxaan nidhi labadan mara xidhan maayo hadduu yidhaahdo, hadduu mid xidhan miyuu dambaabaya mise ma dambaabayn? Ma dambaabayo. Laakiin tan dambe haddii wuxuu taa hore wuxuu ku dambaabaya un labadiiba hadduu isla xidho, laakiin hadduu mid xidho dhib ma lahayn. Masaladan dambe waxa weeyaan labadooda xataa mid kamid a hadduu xidho ya wuu dambaabaya. Maxaa yeele ishaarada wax gooni a wadata, tilmaanta yaa wax gooni. Laa yalbisu xidhan mahayo haadaa midkan walaa haadaa midkan iyo midkan midna xidhan mahayo, xanif uu ku damba biaxadihimaa midkood. Maxaa waa laba dhaar bay noqotay, laba dhaarood bay noqotay. Kana uu ka dhaartay, tan uu ka dhaartay. Tii hore laakiin wuu isku qabtay oo laba mar uu isku qabtay. Tan laakiin waa laba dhaarood, maradana uu ka dhaartay, maradana uu ka dhaartay. Way dhahaan Soomaalidu wallahi inaan kana cunaynin kana cunaynin. Haddaad tiraahdo mid kamid haddaa cunto waa dambaabaysaa, dhaartaada way jabaysaa. Waa saas macana. Waaya aw amase wuxuu ku dhaartay laya'kulana inuu cunayo haada midkan alطacaama cuntada qadan berri. Culimadu wax walba way iska sii qadareen, wax kastoo dhici kara way sii sheegeen. Wuxuu yihi wallaahi cuntada berri inaan cuni, waa laga yaaba inuu dhaha mogta meel ii dhiga wallee berri baan cunaya inuu iska dhaho waa laga yaaba. Laya'kulanna inuu cunahayo oo hadan berri inuu cunahayo. Famaata wuuba dhintayba qabla hortiisu dhintay, cuntadii oo weli berridii oo la gaaray yuuba iska dhintay ninkii, ila malkumood meel ma jireen. Falaa shaya caleyh, waxba dushiisa ma aha. Habeennimadii uu dhintay mogtahay, waxba ninkaa looma haysto. Laa yukallifu llahu nafsan ila wuscaha, wax loo haysta mala. Falaa shaya caleyh, dushiisa waxba ma aha. Waayahay wain maata hadduu dhinto aw talifa ama uu baaba'o acaamu cuntadii baaba halaagsantay oo baaba'day fi lgadi berridii bacda tamakunihi intay u suura gashay oo min aklihi cunitaankiisa, xaniisa mid dambe uu ku dambaabaya. Fiiri, waxaad ku dhaaratay berridan cuntadan berri baan cuni, meel iska dhiga, waad dhaaranaysaa. Waagii Ilaahay waaba kuu bariyeyba, waagii baa kuu bariyey. Waayahay markaad waxoogaha joogtay ood cuntadii cuni karto Yaaba dhimatayba, cuntadana aadan weli cunin. Xilli aad cuntada ka dhamaysatay waabad gaadhay, laakiin adoon cuntada weli cunin ba ruuxii geeridii ku timid. Kaa wax ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa lagu leeyahay, kafaaratulyamiin baa lagu leeyahay, xoolihiisaa laga bixin. Fadaynullahi xaqan yuqdaa, waa in xoolihiisa laga bixiyo. Meehee intuu meelaha taagtaagnaa ee maaragtay warwareegahayay iyobay cuntadii daadatay ama hallowday ama si u noqotay oo talifa dacaam, iyadana dhaarjab ma ku dhacay ninkaa? Dhaartiisi ma burtay mise kama burin? Dhaartiisi way ka burtay, wuu dambaabay. Middaa dambe waa saas waayahay. Oo mase maaragtay waxaan jeedaa, wain maata hadduu dhinto aw talifa ama uu baaba oo halaagsama adacaamu cuntadiibaa fi lqadi aroortii, waaya bacda tamakuni, ninkii intuu makansaday oo u suura gashay ka bacdi min aklihi, min akli acaam, cuntada cunitaankeeda, xaniisa wuu dambaabaa, ilaa isaga gaabiyey, taqsiirku isagu ka yimid. Hadda tii hore taqsiir ma lahayn, tan laakiin taqsiir baa ka yimid, isagoo waajibkii fulin kara wixii isagoo samayn kara uusan samaynin, markaa isaga gabadfalay. Waa qowl ba wuxuu le ma dambaabayo, maxaa yeelay maalinta dhan berri baa la yidhaahdaa. Marka waqti yar un ninka lagu ciidiye ma ahayn. Qowlkaas shu yar roob baan u maray, ilan fiqiga qiil lagama waaye. War maalintaas o dhan hala sugay leeyihin qola kale, iyagu waxoogaa un daqiiqada yaan laga dhigin cuntada lagu dhamaysto. Wa qablahu qabla tamakun waaya, qabla alqad, ma qabla alqad hadduu dhinto ama cuntada aragto waan soo sheegnay. Wa qablahu qabla tamakuni, intaysan waagi waa u baryey, wuu soo toosay, cuntadiina u taallaa, inuu cunana weli uma suura gelin. Fa qowlaani, laba qowl baa ku sugan oo ka mukrahin, kii wax lagu qasbay oo kala ah, kii dhaartiisa inuu jebiyo lagu qasbay oo kala ah, kaas maarata oo kale. Marka cadamulxintina waa ma dambaabay qowlka raajixa ah, qowlka raajixa kuma dambaabay. Wain atlafahu hadduu baabiyo cuntadii uu ku dhaaranay inuu cunahayo oo biaklin iyo wakayrihi buu ku baabiyey qabla alqadi, intaan berriba la gaarin, xaniisa wuu dambaabaa. Cuntadii habeennimuu ku dhaqaaqo, ina wuu cunay, ina wuu daadiyey, berrina weli lama gaarin. Ninkaa dhaartii maarata ma ka baxay mise kama bixin? Maya, maya, waa la haystaa, weli waa lagu dhagan yahay. Waayahay, cuntadii uu halaagay ee uu baabiyey ina ka cunay, cuntadii uu qaybna cunay halag. Maxaa yeelay macnaha waxaa weeyaan birigii maaragtay iyo baarinimo falkii ayuusan maaragtay sidii loo baahna ula imaanin, looma banaan. Laakiin xaniidkuna aroortii unbuu ku imaanayaa, cuntada markuu wax ka cunay agteeda ma ahe, aroortii unbuu imaanaya. Wain atlafahu hu xaalifkii ah, xaalifkii hadduu cunto, wain atlafa alxaalifu hu oo dacaamkii ah, hu oo dacaamkii uu baabiyey oo isaga gacantiisa ku baabiyey, oo see u baabiyey? Biaklin, in wuu cunay, iyo wakayrihi gayra aklin qabla alqadi, aroortii intaan la gaadhin, xanid buu ku dambaabahay. Ee waidaa goortii talifa uu cuntadii iska baaba'daba aw atlafahu waxaa baabiye oo halaagay cuntada meesha ka saaray ajnabiin, ruux kalea u yimid, faka mukrahin, mid la qasbay oo kale. Laba qowl baan kusoo maraynay. Waa nin xoog wax lagu mariyoyo, xoog ruuxii wax lagu mariyana masalada dhaarta waxba loogama haysto qowlka saxda ah. Aw amase wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay la aqdiyanna, waan gudi oo waan ku siin xaqaka. Tan waa inagu badantay, walle waan ku siin waxaagii. Nin baa ku dhihi war waxay maa siis, walle waan ku siin oo waarta. Hadduu yidhahdo waan ku siin oo waqti uusan qabayn oo meesheeda, laakiin haddii la walle haddaan ku siin ama berri baan ku siin ama bisha hadday dhamaataan ku siin, masaladaas kalaa laga hadlahayaa. Aw la aqdiyanna, waan kuu gudi, waan kuu gudi, waan ku siin xaqaka, xaqaagii, cinda ra'si alhilaali, bisha madaxeeda agteedaan ku siin buri, waa bisha bilowgeeda agteeda mogtahay. Falyaqdi, ha bixiyo waxaa cinda guruubi shamsi, markay qoraxdu dhacda agteeda, oo goormaa? Fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeeda. Ilan bishan aakhirkeeda markay dhammaanayso oo qoraxdu sii dhacayso, maxaa dhalanaysa? Tii kala dhalanaysa soo maa? Cinda ra'si shahri, xilligaa ha iska bixiyo. Hadduu yidhaahdo waan kuu gudahayaa oo uu yidhahdo bisha bilowgeedan kuu gudahayaa, ila bilahan waa bilaha islaamka mogtahay. Bilahan kale maalintii habeenka kee soo horeeya? Maalinta iyaga usoo horeysa. Innaga laakiin bilaha islaamka habeen iyo maalin kee inoo soo horeeya? Habeen baa inoo soo horeeya. Iyaga laakiin waxay isu googoynayaan 6 saaco maalin iyo 6 saaco habeen iyo waxbay isu geegeeyaan, laakiin shareecadu saas ma aha. Gobolku hadduu dhaco waa la gaadhay habeenkaas, habeenkaas waa la gaadhay. Laakiin hadda haddaan kuwa kala raacna waxaweyaan Had galabta bacda alcasr ma joogno, qoraxda markay dhacdo ilaa 6 saac laga gaarahayo, maarta la daba marayo. Intaa maxaa ku jiraa? Ya maalin khamiisa ku jiraa weli. Ya laakiin shareecadu sidaa maaha. Gabalku hadduu dhaco maxaa inoo bilaabanaya? Habeen jumcaha inoo bilaabanayo. Marka habeenkaaba hore haka bixi, saas waa. Aw la aqdiyanna, waan kuu gudahay, xaqaka, xaqaagi waan kuu guday, cinda ra'si hilaali, bisha madaxeeda agteeda. Falyaqdi, ha u gudo oo cinda guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda agteeda, fii aakhiri shahr, bisha aakhirkeeda. Ee fain qadama, hadduu hormariyo, iyadoo la gaarin buu hormariyey, aw madaa, ama waxaa ka tegay oo bacda alguruubi, intay qoraxda dhacday kabacdi, qadru imkaanihi, suurowgiisii qadarkeedu wax leeg baa ka tegay, isna muuna bixinin, xanifa, waa dambaabaya. Maxaa wuu gaabiyey. Marka inuu degdega waayo, isagaa fakiyo waqtigii waqtulbirigii ka hoos baxay. Wain sharaca, hadduu gudagalo, filkeyli, beegitaankii, raashin la beegayu ahaaba kasoo qaad oo la miismiisahayo. Wain sharaca, hadduu gudagalo, filkeyli, miisitaankii, cuntadiibu miisi, markiiba saa gabalku dhacayba isna miisitaan buu bilaabay, xiinaidin markiiba, walam yafruq, kamana faaruqin oo maarata miisitaankii iyo raashinkuba inuu badnaa kasoo qaada ma uuna dhammaynin, likahrati, badnidiisa daraaddeed, ilaa bacda muddatin, muddo ka bacdi mooyeene, lam yaxnad, ila shaqadii uu bilaabay moogtahay, lam yaxnad, ma dambaabayo. Gobol markuu saa u dhacay oo bishii bilaanaysaba, waxaa weyan isna cuntadii horay buu beegitaankeedii warkaalay buu inuu umiisuu bilaabay wixiisi kow labada inta lagu mudda ka wareegtay. Ninkaa wax dambi maa soo gaadhay mise ma soo gaadhayo? Ma soo gaadhayo, maxaa yeelay shaqadii horay ka galay. Aw amase laa yatakalamu, inuusan hadlaynin buu ku dhaartay. Wala inaan maanta hadlaynin buu, maanta inuu hadlaynin. Wax Soomaaliga ku dhaartay ma aragteen? Hebel la hadli maayo waynu aragnay, laakiin maanta hadli maayo yaa ruux Soomaaliya loo ku dhaaran ma arag. Waana yar hadal jecel lahayo, hadalka iskama reebi karaba. Aw laa yatakalam, inuusan hadlaynin buu ku dhaartay. Fasabaxa, wuu tasbiixsaday, hadalkii kale uu iska ilaaliyayo, subxaana Allah maalinta dhan ku hayay. Wuxuu ku dhaartay maanta wax hadal inuusan ku hadlin, laakiin muxuu u bedeshay? Tasbiixdii iyo xamdigii iyo takbiirtii iyo tahliishi, dikriga Alla xaggiisa u foofay. Fasabaxa aw qara'a, wuu akriyay qur'aan, maalinta dhan qur'aan buu iska akrisan, ruux bini aadama lamuna hadlin maalinta dhan, tasbiixdii ama qur-aankii ama Allahu akbartii ama laa ilaaha ila allahdii yuu iska watay, ama alxamdu lilah ama astaqfir Allah, dikrigaasuu iska watay. Falaa xintha, markaa laguma dambaabayo dikriga Ilaahay. Waayahay, ilaa dikriga Ilaahay laguma dambaabahayo mooyeen. Allaa tukalima annaasa halaathata ayaamin samahay marka halaatha layaalin sawiya, marka maarata wadkur rabbaka kathiiran sama ah. Marka maarata dikriga Alle uu ka duwan yahay dikriga bani aadamka, markana dikriga Ilaahay kuma uu dambaabayo. Aw amase laa yukalimuhu, inuusan la hadlin, hebel la hadli mahayo buui. Fasallama caleyhi, wuu salaamay. Wala inaan hebel la hadlin buui. Fasallama caleyhi, wuu salaamay. Salaamta teenan oo maxaa sheegtay waxa meehe, waa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, assalaamu calaykum waraxmatullahi buu. Waa ninkii ulaa la hadli maayo. Xaniifa, wuu ku dambaabay salaamtaas, dhaartiis waa ku jabaysaa, kafaara laga rabaa, kafaara ayaa laga rabaa. Waayahay. Wain kaatabahu, laakiin hadduu warqad u qoro, waa mobeelada hadda wax la isugu qorqoraa, warqadii kale iska sii dhadhamaanayaan, mobeelkaasi wuxuu wax u qoray, adu warqad buu u qoray, aw amase raasalo waxbuu u diray oo dad iyo fariin iyo wuxuu u dirayba, rusul buu u dirayba mathalan, aw ashaara ilayhi, wuu u tilmaamay oo biyadi, ninkii ulaha la hadli mahayo yuu qoraal u sameeyey, ama waxbuu u dirayba, ama warqad ha noqoto ama dadba ha noqotay, ama rusul uu dirayba yuu u diray. Aw ashaara ilayhi biyadin, gacan buu ugu ishaaray oo gacantuu saa ku yiri, biishaara ilayhi biyadin aw gayriha, ama waxaan hadal hayn oo kale, gacan keyrkeed, falaa dambaabi mahayo, dhaartu kama jabayso filjadiidi haddaan qabano. Jadiid maxaa kasoo horjeeda? Qowl qadiim. Marka qolada qowl jadiid muxuu daliishanaya? Imaam Shaafici wuxuu daliishanaya falan ukalima alyawma insiyan, maanta ruux la hadli maayo dhabaale. Haddana markii ay qabsadeen maxay samaysay? Fa ashaarat ilayhi, qaaluu kayfa nukallim. Marka ishaarada inayna hadal hayn baa meesha kasoo baxay, soo ma aragtay? Fa ashaarat ilayhi, mayna dambaabin, ma ayna ku dambaabin. Qowl qadiim oo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed raxmatullah caleyhi ay qabaanna waxay leeyihiin waa hadal Waa hadal oo wuu ku dambaabi. Waxay deliishanhayaan anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin. Markaa halaathata ayaam ilaa ramsan xaggee laga soo istinooday? Istinahaas mustathnaa minhu waa maxay? Anlaa tukallima soo maha, hadalkaaba laga soo reebayaaba. Dadka hala hadlin baa layidhi ilaa ishaaro inaad kula hadasho mooyeen. Meesha marka maxay ka fahmeen? Ishaaradii inay tahay hadal inay tahay bay ka fahmeen. Waana qowl qadiim Imaam Shaafici raxmatullah aleyh, aimada qaarkood saasa ku tageen. Waxaa kaloo rusulantiina ay deliishadaan oo dhaheen hadduu ruux diro wuu la hadlay. Aayaddii kale ay dhihi jirtay wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Saasay u daliishadeen. Waxay dhaheen aw yursila rasuulanna iyadana hadal buu Ilaahay ka dhigay. Marka maaragtay ramsigii iyo risaaladii iyo hadalkaa laga soo istisnooday. Marka waxaa la tusay, waxay ku tusinaysaa inay ka mid yihiin, inay labadu ka mid yihiin ayay ku tusinaysaa ayay leeyihiin. Waa qolada kale adoo masale mukhtalafa waayahay. Wain qara'a hadduu akriyo aayatan buu akriy, nin buu yidhi wallahi inaan lala hadlaynin. Ninkii baaba albaabka soo garaacay, matalan kii oo guriga ku dhex jira iyo kii kalena kusoo garaacay, kolkaasuu aayad qur-aana kula hadlay. Wain qara'a hadduu akriyo aayatan, aayad buu akriyey, aayaddaas afhamahu uu ku fahamsiiyey biha aayadda maqsuudo dantiisii, wa qasada wuxuuna ula jeeday qiraa'atan akris buuna ula jeeday, niyada iska adag si loo kala reebi, lam yaxnad ma dambaabayo. Nima albaabka kugu soo kawiyo qowqow ka soo siiyey, ninkaan waa ninkaad ka dhaaratay inaadan la hadlaynin. Markaasaa waxaa tiri udkhuluuha bisalaamin, udkhuluuha bisalaama ama salaamin aaminiin haddaad rabto ugu dar. Marka adiga ninkii fahansiisi oo af carabi hadduu fahmahayey garay oo nabadgelye kusoo galay in laleeyahay garay wuu soo galay, laakiin adun baa lagu fiirin. Haddaad hadal uga jeedayna waa dambaabi, haddaad qur-aan akhris aada uga jeeday oo isaguna uu qur-aankii intaa kala soo dhexbaxay oo in loo idmay uu kala soo dhexbaxayna ma ku dambaabaysaa mise kuma dambaabaysa? Kuma dambaab, kolba niyadaada bay ku xidhan tahay. Waa intaa. Wain qara'a aayatan buu akhriyay, aayaddaas afhamahu uu fahamsiiyo biha aayadda maqsuudo maqsuudkii uu lahaa buu ku fahamsiiyey, waqasada isna kan aayadda akriy wuxuu ula jeeday aayadda qiraa'atan qur-aan akhris, lam yaxnad waay kuma dambaaba. Wa ilaa hadduusan aayadda qur-aan akhris ula jeedine inuu kula hadlo uu ugala jeeday, xanisa wuu dambaabayaa. Ila qira umuna qastina, ifhaam keliya uu qastay, ifhaamkiina markaa hadal buu noqday, markaa taa wuu ku dambaabahayaa. Aw amase wuxuu ku dhaartay in laa maala lahu. Soomaaliya midda dambe iska ilaaliya. Nin baa kuri wax ii dhiibo, markaasaa tiri walle wax maala ma haysto, waxba kuma hayo, waxbaba ma haysta baad ku dhaaratay, wallahi inaan waxbaba haysanin. Ya marka waa arrin khatarteeda leh. Saaxibulmanhaajina wax uu keenay innaga ma aqaanisaan oga fakan doono. Aw amase laa maala lahu, xoolaba inuusan lahayn buu ku dhaartay, oo walle inaan xoola lahayn buu leeyahay ruuxii. Xanisa wuu ku dambaabay oo bikulli nawcin nooc la arkay wuu ku dambaabay, wain qalla haba yaraadee, xataa thawbin maraba ha ahaatee, thawbi badanihi jidhka marada u saaran ba ahaato. Ya marada xataa aada qabto soo maal ma ah. Ya kolka haddaad tira walle inaan wax maalaba haynin, xoolaba inaan haynin haddaad tiraahdo, marana aada qabto waa dambaabtay o dhaarta waad ku dambaabtay, kafaara lagaa rabaa, kafaarooyin badan baa laynagu leeyahay u maray. Oo mase laa maala lahu, xoolo inuusan lahayn buu ku dhaaranayaa, xanisa wuu dambaabaa bikulli nawcin nooc kastoo maal, ma maryaa, ma kabaa, ma saacadbaa, ma mobeelbaa, wax kastoo la gado, ya maaragtay wax kasta nooc kastaba ha noqdee, wa in qalla haba yaraado, ma qalin baa xataa, ila qalin nafsi xoolo baa laga soo bixiy mogta, haddii lasii gadana waa un xoolo, wain qalla haba yaraadee, xataa thawbi badanihi jirka marada u saaran ba ha noqoto.
Sheekh, haddaan dhahdo wallahi inaan xoolo nool haysan.
Xoolo nool taa waad qayday mogta, laakiin maalun haddaad iska tiraahdo midda laga hadlaa midda haddaan lacag haysanin iyo inaan maal xoolo nool haysanin haddaad tira waa meesha. Laakiin hadda maxaa laga hadlayaa? Kelimatu maal yaa laga hadlaya. Wa mudabbarin, addoon dib uu dhigay hadduu leeyahay xataa wuu ku dambaabi. Addoon addoommo kale maba leed, laakiin mid waxaa kuu jooga aad tiri haddaan dhinto maxaa tahay? Xor baa tahay, kaa halaale mogta waad gadan kartaa. Waayahay. Wa mucallaqin mid lagu xidhay cidqahu maarata, wa mucallaqin mid la xidhay oo cidquhu xorayntiisa la xidho oo sifa lagu xidhayna wuu ku dambaabi. Oo mid buu wuxuu ku yidhi haddii waxaa la helo xor baa tahay, Sifu ku xidhay, sifadii buu sugahayaa, ama saa iyo saa haddaad samayso. Wamaa wasaa bihi, xataa wixii uu dardaarmay buu ku dambaabi. Xoolo kale ma hayo, laakiin wixii uu yidhi haddaan dhinto waxaa xoolahayga laga bixiyo keliya jooga, haddaan dhinto neefkaas sacaas hebel hala siiyo, sicii ma yaa jooga, saca weli isagaa iskale, markuu dhinta kabacdi baa la fiirin, moogtahay. Marka iyadana wuu ku dambaabaya. Wadaynin, dayn buu ku dambaabay, xaalin oo xilligeedii la gaadhay, ilaadaa iskale, waa xoolo iyaduna maarata, dayn xaalin uu ku dambaabaya. Wakadaa waxaa lamida muajalin, dayn dib loo dhigay fil asax. Laa mukaatabun, maya mid wax lagu qoray fil asax. Addoonka mukaatabka ah isaga maaragtay waa nin xornimo u socdo moogta, isagu xooluu iska bixinayaa. Haddaad tirahdo xoolo ma haysto, addoon mukaatab keliya uu kuu joogo, kaasi kuma dambaabaysa. Oo amase wuxuu ku dhaartay layadribanahu, inuu garaacaa, walla inaan ku garaaci. Yaa halaska ilaali midda ilmaha iyo waxbay ku badan tahay. Ilmaha marka loo dhaaranahayo, walla waan ku garaaci doonaaba iyo waxaas, ama macallin noqo ama aabbihi waalid noqoe, dhaarta ha la iska ilaaliyo. Marka aw layadribanahu, inuu garaacahayo ku dhaartay. Falbiru, baarinimo falku waxa weeyaan dhaartiisa uu ku baarinimo fali bimaa yusama, wax lagu magacaabo oo darban, garaac wax lagu magacaabo inuu la yimaado. Haddii kale inuu kafaaro gutaa ya, kolka waa inaad is ilaalisaa. Walaa dhaarta khatar bay noqotay. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo iilaamun, xanuujin, laakiin shardi ma ah ruux inuu aada u xanuunsado, shardi ma ah. Wax uun laakiin garaac bac oo kale un laga siiye oo kale oon aadna u xanuujinin waa iska garaaci. Laakiin maaragtay adiga maaragtay wixii wax garaac lagu magacaabo waa inuu yahay. Ma shardi baa xanuun badan inuu leeyahay? Maya. Walaa yushtaradu, lama shardi iilaamun, xanuujin, ilaa an yaquula, inuu yidhaahdo darban, garaac shadiidan oo daran mooyeen, si xun baan hebel u garaaci doonaa. Ya haduuba ruux ugu cadhooday oo yii walle inaan hebel ama islaantiis ama ilmihiis waa inaan si fiican u garaacaabu, si xun u aada u garaacaa oo aada u xanuujiyaa. Marka kaa isaga waa ina xanuujiyaa. Laakiin haddaad tidhaahdo walle inaan ku garaaci doonaa, garaacaasi maaragtay waa wuxuun maaragtay garaac lagu magacaabo, hadduu raba ha iska tabar yaraadee, waa inuu ninkii la yimaada. Walaysa mana wadcu sawdin, ul saaritaankeed ama jeedal waxaa tira cali dushiisa la saaro, iyo wacadun qaniyo, iyo wakhaniqun maaragtay dabitaan qoorta la qabto, cunaha iyo dhuunta la qabto, iyo wanatfu shacarin, tin laga tifo, darban garaac ma aha. Ninkii u dhaaranaya walla inaan hebel garaaci, yaa soo boodo, ul buu la soo boodo, usha kuma dhafanin, uu kor saaray, ma garaac baa mid ah? May, garaac ma ah. Ayib, maaha wuuba qaniinayba, qaniinu dhab siistay, iyadana garaac ma aha. Ilan garaac waa wax la garanhaye, qaniyadana waa qaniin, waa cadi baa la dhahaa, kaana darbi baa la dhahaa. Dhuuntuu qabtay, marka dil keliya waxbay keentaa mooyaane, laakiin garaac ma aha iyaduna dhuunta hadduu qabto oo cunaha qabto. Waayo wanatfu shacrin, tin buu ka tifay, timaha buu dhaf siyo, tin buu ka gooyey, timihii buu ka rifay. Marka maaragtay iyaduna ma garaac baa? Maya, garaac ma aha iyadana. Waayahay, intaasuna darban ma aha. Qiila, qiil baa wuxuu ku daray oo wuxuu yidhi walaa ladmun, dharbaaxadu lafteedu garaac ma aha, iyo wawaksun, feerhkii, kuwaasna garaac ma aha. Waa qiil, laakiin dharbaaxada iyo feerhkii iyagu garaacitaan waay. Fawakazahu Muusaa faqadaa calayhi waay. Marka laakiin qiil baa ka dabageeyey, laakiin sida asaxa ah dharbaaxada iyo feerhkii iyo iyagu waa garaac waay. Aw amase layadribanahu, uu garaaci oo garaaci minhu xaggiisa, waxaan jeedaa layadribanahu wuxuu ku dhufan oo ku garaaci mi'ata sawdin, 100 ulood, aw khashabatin, 100 maaragtay alwaax ama loox ama bow waxaa tirahdaba. Fashadda, markaasuu isku xidho, mi'atan, 100 buu isku xidhay. 100kii ulood buu soo qaaday oo hal meel ku wada xidhay, kow, laba, saddex, uu isu geeyo 100 ulood samaha uu isku xidhay. Fashadda, markaasuu isku xidhay mi'atan, 100. Wa darabahu, markaasuu ku dhuftay bihaa mi'adii, 100kii ushii 100ka ahayd, darbatan, hal maruu ku dhuftay. Aw amase bicidkaalin, laan buu soo qaatay oo caleyhi, laanta dusheeda waxaa mi'atu shimraakhin, 100 fiidood iyo 100 laabood bay leedahay. Hal laan buu maarata geedkaas, geed hindiga ama geed kharaaro waxaa tirahdaba Soomaalidu ay tiraahdo, iyo hal laana 100 fiidood ayuu ka soo goostay. Waaya, barra wuu ku baarinimo falahayaa, 100kan uu ku dhufan dhac hal mar ka siin, In calima hadduu ogaado oo isaabat lkulli dhammaan inay wada gaadheen, in calima hadduu ogaado isaabat lkulli 100kii laamoodba inay ku dhaceen hadduu ogaado, baari ku noqon. Lakin Imaam Nawawi baa ka daba tegi doona raxmatullah caleyh. Aw amase taraakama isdul fuulo oo bacdun qaarkood calaa bacdin qaarkii kale uu kor ka sii fuulo oo fa wasalahu uu gaadho oo alamulkulli dhammaan xanuunkeeda uu gaadho, dhammaantood xanuunkooda uu wada gaadho, dhaartiisa saasuu baari ku noqon. Inay 100kiiba ku wada dhacaan meehe, intay laamihii isdul fuuleen oo isxoojiyeen yuu xanuunkoodu wada gaadhay, saas waay. Oo mase taraakama waxaa isdul fuulay bacdun qaar baa calaa bacdin qaarkii kale dul fuulay, fa wasalahu markaasaa maxaa wada gaadhay? Alamulkulli dhammaan xanuunkiisii baa gaadhay. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay, walow shaka xataa hadduu shakiyo fii isaabati ljamiici dhammaan inay ku wada dhaceen hadduu ka shakiyo, bara baarinimadiisi wuu helay cala nasi siduu nasku yahay. Wallahu aclam. Nas lqur'aan mise nas xadiid? Nasu Shaafici. Ha, Imaam Shaafici saasuu caddeeyey. Markaa wuxuu caddeeyey in aan maaragtay la shardinin in la hubo ee xataa hadduu maleeyo 100kan inay wada gaadheen ku filan. Wallahu aclam. Aw amase wuxuu ku dhaartay layadribanahu inuu garaacahayo oo 100 maratin 100 jeer. Tii hore maxay ahayd? Miatan unbay iska ahayd, mogtahay, 100 unbay iska ahayd oo sawd, mi'ata sawdin bay iska ahayd, 100 ulood. Tanna waxa weya waa 100 mara, 100 jeer inuu ul ku dhufanhayo. Tan waa in loo tiriyo ninka waa dil rabaayo, waa in loo tiriyo kow, laba, saddex loo dhahay ilaa 100 laga gaadhsiinayo, waa in loo tiriyaa. Waayahay. Aw layadribanahu inuu ku dhufanayo ku garaacahayo 100 maratin 100 jeer, lam yabara kuma baari noqonhayo bi haada midii hadda soo marna kuma baari noqon hayo. Muxuu ku baari noqonayaa? In loo tiriyo, hal hal loogu tiriyo. Waayahay. Darbat bicidkaal kuma bederi noqonayo. Cidkaalka in beri lagu noqonayo waa aayad iyo maaratay diqtan fadrib bihi walaa taxnad, suuratu maaratay Saad, Nabi Yunis. Maxay ahayd? Nabi maxaan jeedaa isma qumari, ha, Nabi Yunis ya Nabi Ayuub baan ujeeda, Nabi Ayuub, Daawud maaha, Nabi Ayuub ba. Ina wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Markii Nabi Ayuuba, wadkur cabdana Ayuuba id naadaa khud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnad. Markii Nabi Ayuub qisadiisii bay kutusinaysa 100kii maarata meesha in laga heli karo halkaa ul. Laakiin hadduu kala qaado oo 100 mara uu dhaho, waa in koo, laba, saddex, afar, shan loo dhaho ilaa 100 laga gaadhsiinayo. Saasay ku kala duwan yihiin. Aw amase laa ufaariquka kuma sii daynayo buu ihi xataa astawfiya ilaa xaqayga aan kaa helo. Wala maanta kuma sii daayo ilaa aan xaqaygi kaa helo. Waa dhaar moogta. Ayib. Faharaba wuu ka cararayba, walam yumkinhu mana suuragelino itbaacuhu inuu raaco, lam yaxnad. Ya ninka waa nin dhalinyaro ka fakan karaba, ka ordi kara. Meel buu adigu kaga soo baxay, wuu qabsadayoo kolkaasuu yihi wallaahi kuma sii daayo maanta. Say noqotaba uu ka fakada, wuu ka cararay big. Ninkaas mala dhahayaa waa dhaaratay, dhaartaadi ka kafaara gudo? Maya, maxaa yeele wax awoodiisa ka badan baa qabsatay oo ninkuuba ka cararay oo ka dheereeyey. Waayo. Ow amase laa ufaariquka kuma faaruqayo, kaama tegahayo xataa astawfiya ilaan kaa guto xaqaygi. Faharaba ninkii kale waa carar xaqa lagu lahaa, walam yumkinhu kii kale xaqa lahaana uma suuragelinoo itbaacahu inuu raaco oo ka daba tago oo uu gaadho uma suuragelin, lam yaxnad kuma dambaabo dhaaris. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu kule asaxiixu sida saxda waxa weeyaan laa yaxnadu xataa kuma dambaabayo in amkanahu xataa hadday idaa goortii amkanahu ay u suura gasho itibaacuhu inuu raaco, xataa inuu eriyado oo uu soo qabto xataa suuragal hadday u tahay, hadduu iska gaar xataa waxba lama haysto. Wallahu aclam. Maxaa yeele ficilkiisa buu ku dhaartay oo wala inaanan kusii daynayn maanta moogtahay, ee wala ina haddaa cararto aan kaa daba carari iyo iga carari karin iyo waxaa kuguna dhaaranin. Sidaas daraaddeed isagu ka orod badan oo ka xoog badan oo qabsan kara kan hadduu iska cararo waxba looma haysto qowlka saxda ah. Macnaha saas. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay saxiixu sida saxda waxa weeyaan laa yaxnadu kuma dambaabahayo oo idaa goortii amkanahu xataa ay u suura gasho itibaacahu inuu raaco eriyado, xataa hadday u suura gasho maaragtay waxba looma haysto. Wallahu aclam.
Wain faaraqahu hadduu iskaga tago, wuxuu yihi walla kaama tago ilaan xaqayga kaa helo maalan, saas ku dhaartay mogta, uu iskaga tegay, isaga ka tegay, iskii uga tegay. Wain faaraqahu hadduu isaga tago, aw amase waqafa wuu istaagay, xataa dahaba ilaa ninkii kale uu tegay, wa kaanaa ay ahaayeen maashiyeyni kuwa socda, ow amase abra'ahu dayntiiba wuu ka dhaafay uu haystay uu ku dhaaranayay, aw ixtaala wuuba wareejiyo calaa qariimin mid kale uu dayn kulaha uu ku wareejiyey, uma faaraqahu saasuu kaga tegay, aw aflasa kii uu wax u haystay baa waxaa la muflis weeyaan, waxbaba xoola fara kuma hayo, fa faaraqahu saasuu kaga tegay oo liyuusira inuu wax helo, xanifa. Inta masaa-ishan dambe suurooyinka dhanba oo dhan wuu ku dambaabaya. Wain faaraqahu wuxuu yihi walla kaama tago ilaa waxay kaa helo, soo ma ahayn? Wuu iskaga tegay, isaga iskii uga tegay, isaga kan kamaba cararin kamana ordin, iyagoo wada fadhiya ama wada socda ama wada taagan buu isagu ka dhaqaaqay. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Wain faaraqahu xanifa, isaga dambaabay oo dhaar jabahaya. Aw amase waqafa wuu iska istaagay, kii dhaaranayay ee xaqa lahaaba iska istaagay, xataa dahaba kii xaqa loo haystayna ilaa uu tegayba. Labadaa ninna maxay ahaayeen? Wakaanaa labadood maxay ahaayeen? Maashayni kuwa wada socda, way wada socdeen, isagiiba istaagoo ka haray, kii kalena wuu iska tego, wuu iska sii socdaa. Xanifa iyadana wuu ku dambaabaya. Aw amase abra'ahu isagaaba ka dhaafa, wuxuu yihi waxba la deyn kuma haysta, kac iska tag. Haddaana muxuu lahaa? Wala inaan kusii daynayn inaad xaqayga ii guddo, soo ma ahayn? Ayib, marka iyadana xanifa uu dhaar jabay oo dhaarti waa lagu leeyahay. Aw amase ixtaala wuu wareeg dalbay oo calaa qariimin mid qariim ah, maarata mid kale waa baabul xawaalada ay soo mareen muxtaal. Markaa midka kale deynta aan kulahaa, war soo 100 shilin ma 100,000 waxaad ii haysata, haa, ka hebel u doon, hebel baan ku leeyahay, ama isagaa yii war hebel igu wareeji aan deynta kulahay, aanu hebel ka doontee. Ixtaala calaa qariimin mid deyn lagu leeyahay, uma faaraqahu sidii buu kaga tegay. Markii uu yihi hebel baan kugu wareejiyay, hebel ka doon, iyo isna faraha ka qaaday. Xanifa iyadana. Aw amase aflasa, markaas maaragtay ninkii muflis buu noqday oo xoolo la-aan buu noqday oo deyntii iyo xoolihii maxaa batay? Deyntii baa badatay. Markaasaa la xukumo, la xoolihiisa ma bixin karo. Fa faaraqahu sidii buu uga tegay, liyuusira inuu waxhelo, wain kaana duu cusratin fa nadiratun, soo ma ahayn? Sidii buu uga tegay liyuusira inuu waxhelo. Xanifa iyadana waa ku dambaabaya intaba. Wain istawfaa hadduu ka oofsado ka helo wixiisii oo wafaaraqahu uu ka tago oo fa wajadahu uu helo naaqis, tana way dhici kartaa mogta. War waxay isii wala inaan kusii dayn, uu ku dhegay, wixii buu jeebka gacanta geliy, wuxuu war soo lacagtaadi ma ahayn? Haa, wariga ho lacagtaadi. Kana wuu iska sii daayay lacagtii. Hadduu maarata wixii soo saaray oo lacagtii uu tiriyey 100,000 inta isku dhegan buuba moodaye, hadduu tiriyey 10,000 baa ka maqan mathalan, ama 20 baaba ka maqan, waa 80,000. Dhaartii ninkii ma ka jabtay mise kama jabayso? Ya masalada waa fahamteen soo maa? Masaladaas inoo sheegi doonaa. Way dhici kartaa iyadana. War waxaad haysata waa kan sii daa, kiina uu iska dhaqaaqay, kii intuu wixii ku mashquulsanaabu kiina iska tegay. Wixii hadduu fiiriyay waaba naaqisba, maba la eka wixii uu ku sheeganayay iyo wax waa kala badan yihiin. Wain istawfaa hadduu ka oofsado oo uu ka qaato oo wixiisii uu ka qaatay, wafaaraqahu uuna isaga tegay, oo fawajadahu wuu helay naaqisan, isagoo naaqis ah wax ka maqan yahay wixii kala qaado, in kaana hadduu yahay jinsa xaqihi, xaqiisi jinsigiisii hadduu yahay, laakinahu ardaa uu ka xun yahay, uu ka xun yahay. Mathalan 100,000 oo maaragtay dirham oo fiican bay ahayde, 100,000 oo dirham oo jajaban buu faraha ka geliya mathalan, ama 100,000 oo cusuban oo dhaldhalaalaysa mid wada dilaacsan, ardaa mid xun waay, naqsi baa ku yimid waaya. In kaana hadduu yahay jinsa xaqi, xaqiisi jinsigiisii waa wuu haystay, laakinahu ardaa waa ka liitaa, lam yaxnad. Waxa weyaan xagga qiimihii iyo wax walba hoos u dhacay, xagga tirada waa iskaga mid mogtahay. Naqsiga hadduu dhinaca ka yimaado ma dambaabay, dhaartiisa wuu jirtaa oo xaqiisa wuu qaatay. Wa ilaa hadday kala jinsi noqdaan oo wixiiba ay kala duwan yihiin, xanita wuu dambaabay oo caalimun mid og waxan waxa naqsi inuu ku jiro oo wixii uu ku lahaa uusan u dhigmin hadduu og yahay, oo intii intuu iska qaato uu sidaa ku sii daayo, dhaartiisa waa jabta, waa dambaabaya. Wa fii gayri alcaalim, ninkaan ogeyna jaahilka ahaa, ile waxaa waa kan alqowlaani, labadii qowl baa ku sugan. Qowlu naasi waay, ninka dhaartiisa ilowsanaa. Qowlka raajixana maxaa waxba looma haysta, soo ma ahayn? Walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum.
Aw amase laa araa, wuxuu ku dhaartay laa araa inuusan arkin oo munkaran shay sharciga lagu inkiro, ilaa rafactuhu, haddaan arko waxaan u koryeelayaa ila alqaadi. Wuxuu yihi wallaahi bilaahi haddaan munkar arko waa inaan dowladda u sheega, waa dowladda islaamba ka soo qaad, qaadi islaamba meesha fadhiyo oo xisbaa jirto oo munkarka lala dagaalamayo. Ninka marka wuxuu ku dhaaranayaa hadduu munkar arko inuu markiiba geeyo dowladda gaadhsiiya, ila waa kuu furan tahay munkarka haddaa adigu waxba ka qaban karin inaad dowladda u sheegta oo munkarka wax ka qabtaa waa loo baahan yahay. Haddii dowladda islaamka wax ka qabanaysa ay jirto, saasuu ku dhaartay. Ila alqaadi al buu geliyey, asha waa jinsiye hadday noqoto. Waayahay. Fa ra'aa, markaasuu munkarkii buu arkay, watamakana inuu qaadigii gaadhsiiyena wuu u suura gashay, falam yarfac, mana uusan u koryeelin qaadigii, ma uusan gaadhsiinin, xataa maata, ilaa uu dhintay qaadigii, xanida wuu dambaabaya, ilaa isagaa gaabiye maarata, isagoo suuragal ay tahay inuu qaadiga u geeyo oo maaragtay uu ka fakaro ayuu ikhtiyaarkiisa meelaha iska fafadhiyay, soo maa maarata wuu ku dambaabayaa, muhladaa uu sameey ku dambaabayaa. Maxaa yeele cumr qaadi wuu soo gaadhay oo xilli waxu sheegi kara uu soo gaadhay. Aw amase wuxuu ku dhaartay laa araa inuusan arkin oo munkaran shay munkara ilaa hadduu arka rafactuhu waan u koryeelayaa ila alqaadi, qaadigaan gaadhsiinayaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay munkarkiibuu arkay, watamakana, wuuna makansaday inuu qaadiga u sheego, way u suuro gashay, falam yarfac, qaadigiina umuusan gaadhsiinin umuuna sheegin, xataa maata, ilaa uu dhintay, xanita wuu dambaabaya. Wayuxmalu, waxaa lagu xambaarahayaa calaa qaadin hadduu iska yidhaahdo qaadi lbaled, magaalada qaadigeeda haddii uu yidhaahdo, waxaa tirahda wayuxmalu qaadigaa maxaa lagu xambaarayaa? Ila alqaadi buu dhahay mogta, calaa qaadi lbaladi, magaalada qaadiga joogaa lagu xambaarahayaa. Ee fa in cusila, qaadigii shaqada haddii laga qaado, kitaab alqaadi waa inoo imaan doonaa markaan kitaab nuduur maarata nadir badan bogno ayuu inoo imaan doonaa insha Allah. Fa in cusila, haddii la casilo qaadigiiba shaqadii laga qaaday, falbiru baarinimo falku, falbaru baarinimo falku waxaa weeyaan birafci inuu u koryeelo oo ila taani qaadiga labaad waa inuu sheegaa dembiga oo yidhaha qaadiyo saasaan hadda ka hor ku dhaartay, dembigaas ana arkay, qaadiga horena waa la casilay, hadda adaa meeshiisii joogee hawshaa wax ka qabo, wax ka qabo, waa inuu qaadiga labaad waa inuu gaadhsiiyaa. Waayahay, falbaru baarinimo falku waxa weeyaan birafci koryeelid ila thaani qaadiga labaad uu koryeelo. Aw amase hadduu iska yidhaahdo rafactuhu waan u koryeeli ilaa qaadin oo ashi uu ka gooyo, ashii maaragtay mucarafada wax tacriifinaysay, maarata mucarifada ahayd ama ashi tacriifka ahayd oo jinsiyada hadduu ka meesha kaba saaro ilaa qaadin iska yidhaahdo, bara uu ku baarinimo falaa bikulli qaadin, qaadi kasta hadduu gaadhsiiyo, ama ka beledkiisa ha noqdo ama ku beled kale joogaba ha noqdeen. Aw ilaa alqaadi fulaanin, qaadiga hebelaan gaadhsiin buuri, ma uu magacowday kan qaadi hebel, qaadi Cali iyo qaadi Cabdi Xuseen wuxuu yidhaahdaba. Fa ra'aahu, markaasuu arkay qaadiga isagoo rabo markii inuu sheego is arkeen, uma cusila, haddana waaba la casilay qaadiga, shaqadii waaba laga qaaday, isna weli dembigii iyo munkarkii oo arkay qaadigii umuuna sheegin, qaadigina shaqadii baa laga qaaday. Aw ilaa qaadi fulaanin, qaadi fulaan yaan u geyn buuri warkaa. Fa ra'aahu, qaadi fulaankii buu arkay, uma cusila, qaadigii baa shaqadii laga qaaday oo la casilay. Fa inahu hadduu ula jeedo maadaama inta uu yahay qaadiyan qaadi, hadduu sidaa ula jeeday, xanida wuu dambaabaa in amkanu hadday u suura gashay rafcuhu u koryeelidiisa ugeyntiisa oo fataraka uu ka tegay, wa ilaa faka mukrahin buu lamid yahay. Masalada dambe waxa weeyaan wuxuu yihi qaadi hebel baan u geyn, qaadi hebelkiibuu arkay, intuusan weli warka u sheegin baa shaqadii laga qaaday. Meeshaa niyada ruuxa dib ugu noqo, waxaan u kala qaadaynaa inuu ula jeeday warka waxaan u geynayaa inta uu qaadiga yahay, hadduusan qaadi ahayna hadda warka waxaan ugu geynba ma laha, soo ma? Ayib, iyo inuu uga jeedayba ama qaadi ha ahaado ama qaadi yuusan ahaanin warka hebel unbaan gaadhsiin, labadaa baa loo kala qaaday. Hadduu uga jeeday intuu qaadiga yahay oo ay u suura gasho warka inuu u warramo oo weli isagoon u warramin qaadigii la casilay, isagana uu makansaday inuu qaadiga u warramo, ninka ma dambaabay mise ma dambaabay? Wuu dambaabay, ila uu ka gaabiye. Wa ilaa hadduusan ula jeedin isagoo ma hadduusan makansanin, qaadigu wuu arkay, laakiin isagoo yan u suuragelin inuu qaadigu u warramaa qaadigii shaqadii laga qaaday, markaa muxuu la xug noqonayaa?
Faka mukrah, mid la qasbay buu lamid yahayoo mukrahna waxaa weeyaan inaan waxba loo haysanin, qowlka raajixa. Aw ila alqaadi fulaan, qaadi hebel baan ugeyn buu yihi, oo fara'ahu markaasuu arkay, oo uma cusila, shaqadii baa laga casilay qaadigii. Ee fa ina waa hadduu niyoodo hadalkiisa ilaa qaadi fulaan uu lahaa, maadaama qaadigan intuu qaadiga yahay maaragtay ula jeedo, hadday hadalkiisa iyo qasadkiisa uu sidaa ahaa, xanita wuu dambaabi. Goormuu dambaabi? In amkanahu hadday u suura gasho rafcu qaadiga warkaa inuu gaadhsiiyo, u koryeelo, markaa isagoo u suura gashay, fataraka markaasuu iska daayay oo uusan u sheegin, marka uu dambaabaya. Wa ilaa haddayna u suuragelin qaadiga warkii inuu gaadhsiiyo, faka mukrahin, in la qasbay oo kale wa waxba lama haysto. Wain lam yanwi, hadduusan ula niyoonin intuu qaadiga yahay, maadaama qaadiyan mauna niyoonin arrinta, ma uusan niyoonin, bara wuxuu ku baarina waa falaa baari ku noqon birafci, koryeelitaan ilaahay u koryeelo, bacda casli, xataa shaqada intii laga qaaday kabacdi hadduu gaadhsiiyana xataa waxba dhib ma laha, wax dhibay leedahay ma laha, saasuu ku leeyahay. Maxaa yeele maaragtay hebel buu yidhi oo intuu qaadiga yahay waxba muuna shardinin. Faslun. Xalafa idaa xalafa hadduu dhaa, weli dhaartii baan ku jiraa, waa inagii dhaarta sheekhu si badan buu kala qaaqaaday masaa-isheeda, oo mathalan wuxuu keenay ixtimaalaad fara badan. Tan waxa weyaan inuusan waxba gadanaynin, waxba soo gadanaynin, hebel waxba inuusan guursanaynin, u guurin, wax noocaas oo kale ah, masaa'il noocaas oo kale ah. Xalafa idaa xalafa hadduu dhaarto oo laa yabiicu inuusan wax gadayn, aw laa yashtari inuusan wax soo gadanayn, wax soo iibsanaynin, facaqada markaasuu gaday oo linafsi naftiisa u gaday ama usoo iibiyo linafsihi usoo iibsaday, aw gayri ama isaga kayrkii, xarid uu dambaabi. Wallahi inaan waxba maaragtay gadaynin buuri ama waxba soo gadaynin oo maarata. Marka beecuna waa wax lasii gadayo, shiruuna waa maxay? Wax lasoo iibsanayo oo lasoo xaraysanayo. Marka labada kii uu sameeyaba, ama naftiisa ha u sameeye ama ruux kaleba ha u sameeyee, muxuu noqonayaa? Wuu dambaabayaa, ila beecii shiruu ka dhaartee, beecii shir ayuu ka dhaartay. Xalafa idaa xalafa hadduu dhaarto laa yabiicu inuusan gadayn oo amase laa yashtarii inuusan soo maaragtay soo shiraysanayn, soo gadanayn, faqacada beecii buu guntay ama shirin caqdigii buu sameeyey, linafsihi naftiisu wax u beeciyey ama naftiisu wax usoo gaday, aw amase kayrihi kayrkiibu wax u gaday ama usoo gaday, xanita horta. Walaa yaxnadu laakiin kuma dambaabo oo bicaqdi wakiilihi, wakiilkiisa caqdigiisa oo lahu isaga u wakiila uu u gunto, lahu lilwakiil uu u gunto isaga maarata taa waxba dhib ma laha. Linafsihi unbaa daran mooyeen, tan waxba dhib ma laha. Waayahay, marka wakiilkaagu hadduu kuu sameeyo, adiga naftaada inaad waxun beec u samaysaa la diidanaa, ma ogtahay? Laakiin wakiilkaagu hadduu kuu sameeyo ma dhib baa mise dhib ma ah? Iyada dhib ma ah, dhib ma ah, midaan dhib ma ah. Walaa yaxnadu kuma dambaabahayo bicaqdi wakiili, wakiilkiisi caqdigii beeca uu sameeyey ama shiraha uu sameeyo lahu isaga uu sameeyey, waxba kuma dambaabay midaan. Aw amase muxuu idin qoray? Laa yatazawaj ama laa yuzawij buu idin qoray. Saasaa fiicnaan lahayd. Ani laa yatazawaj uu iisoo qoray, laakiin laa yankaxu dambaa inoo imaan doonta. Marka laa yuzawiju dheh. Aw amase laa yuzawiju inuusan guurinaynin buu ku dhaartay, aw laa yutalliqu inuusan wax furaynin buu ku dhaartay, aw laa yactiqu inuusan addoon xoreynaynin buu ku dhaartay, aw laa yadribu inuusan wax garaacaynin buu ku dhaartay. Fawakkala markaasuu wakiishay oo man min ruux buu wakiishay, facalahu arrimaha u sameeyey, lam yaxnad ma maaragtay kuma dambaabayo. Laa yusawij marka leeyahay ma inuusan guurin, inuu guursanayo ma ah. Inuu guursanayo waa inoo imaan doontaa oo lama ogola iyada, laakiin waxaan inuusan guurinaynin buu ku dhaartay. Nin kaluu laakiin wuxuu ka hebel adi samee, ama inuusan furaynin buu ku dhaartay, markaasuu ka cado hebel islaantii fur, ama meehe inuusan maaragtay addoon xoreynaynin, ama inuusan wax garaacaynin, adi ruux kale u wakiishay, ruux kale hawshii fuliyey, ma ku dambaabaya mise kuma dambaabayo? Kuma dambaabayo. Waaya aw amase laa yuzawij inuusan guurinaynin buu ku dhaartay, aw laa yutalliqu ama uusan furayn, aw laa yactiqu inuusan xoreynin, aw laa yadribu inuusan garaacayn. Fawakala markaasuu wakiishay man ruux buu wakiishay, facalahu arrintaas sameeyey, lam yaxnad ma dambaabahay.
Ilaa an yuriida inuu ula jeedo mooyaane anlaa yafcala inuusan samaynin huwa isaga walaa kayruhu. Laakiin dhaartiisu hadday tahay aniguna samayn maayo, ruux kalena ii samayn mahayo, markaa wuu dambaabaya haddii loo sameeyo. Oo amase laa yankixu inuusan guursanaynin buu ku dhaartay. Waata mid dambe wala inaan islaantaa guursan ama gabadhaa guursanaynin buu yihi. Xanitha uu ku dambaabay oo bicaqdi wakiilihi lahu isaga loo gunto, laa qubuulihi huwa ligayrihi uu aqbalo kuma dambaabayo. Wala inaanan guursanaynin buu. Haddana hebel wuxuu yihi balkac iyo aqbal, adigu wakiiliga noqo oo iisoo aqbal. Iyay usoo noqonaysaa? Isaga usoo noqon soo maa. Marka taa wuu ku dambaabayaa, taa wuu ku dambaabayaa. Waayahay, maaragtay, maxaa yeelay islaanta isagun baa loo keeni. Laakiin hadduu idhaahdo maaragtay isagoo guurba ka dhaartay, hadduu nin kale u aqbalo oo qabiltu lahu uu yidhaahdo ama qabiltu lifulaanin uu yidhaahdo, ma dambaabayo mise ma dambaabayo? Ma dambaabayo. Maxaa yeelay naftiisa waxba uma aqbalaya, yuu aqbalayaa? Nin kale u aqbalahayaa. Aw mase laa yankixu inuusan guursanayn, xaniida wuu dambaabaayo bicaqdi wakiilihi, wakiilkiisa caqdigiisu ku dambaabi lahu isaga u wakiila, laa biqabuulihi aqbalitaankiisa huwa isaga uu aqbalo ligayrihi, gayrkii uu u aqbalo kuma dambaabayo. Aw laa yabiicu inuusan gadaynin oo maala zaydin hebel xoolihiisa, fabaacahu markaasuu gaday oo biidnihi ku gaday, xanifa uu dambaabi. Wa ilaa hadduusan idinkiisa ku gadin falaa. Suuqley buuba ahaaba dadka suuqa jooga, markaasuu maarka ninbu wuxuu wala inaan hebel xoolihiisa gaday, dilaalkii wuxuu ku dhibayba mogta, nimanku ku dhibo si buu ruux kale uga goosana. Markaasuu wala hebel xoolihiisa anu maanta uma gado. Markaasuu gabay, haddana isagoo ka dhaartay buu gabay. Waxaan fiirinaynaa ma ogolaansho ninkii xoolaha lahaa buu ku gabay mise isagoon ogeynan u ogolaanin buu gabay. Hadduu ku gabay ogolaanshihiisa oo idan uu siiyey xoolihii uu ka dhaaranayo yidhaahdo warba dhaartaada iska day, kac xoolihii gad, oo kii kalena uu ka ogolaado, meeshaa uu ku dambaabaya dhaartiisii, uu ku dhaarjabaya. Laakiin isagoon ogeyn buu gadgabay, wuuna ka dhaartay inuusan gadaynin, isagoo ogeyn uu ku gadgabay, ma ku dambaabay mise kuma dambaabayo? Ya, kuma dambaabayo. Maxaa yeelay beecaan ansaxayninba, beecaan ma ansaxayaba. Ruux kale xoolihii inaad gadgado beecaan ma ansaxayo mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Beec wuxuu ku ansaxayaa inaad wixii adiga leedahay ama aad wakiil ka tahay ruuxii lahaa ood maaduun tahay. Saa beec waa inaga kitaabu beec kusoo maraya. Oo mase laa yabiicu inuusan gadaynin ayuu ku dhaartay oo maala zaydin hebel xoolihiisa, fabaaca wuu gado, biidnihi buu ku gaday, xanifa wuu dambaabaa. Wa ilaa hadduusan maaragtay idankiisa ahayn falaa, uma dambaabahayo. Maxaa beeciba fasaadayba. Wuxuu kaloo ku yidhi oo mase wuxuu ku dhaartay laa yahabu hibo inuu si bixinay. Hibadu oo wax bilaash la isku siiyo, xoolaha la isi siinayo, hebel ba hebel waxaan u hibeeyey oo siiyey. Laa yahabu lahu inuusan hebel waxba siinayn, wala hebel waxba ma siiya bu. Fa awjaba lahu, markaasuu u waajiba, wuxuu yihi hebelow qaalin geelaan ku siiyey ama qaalin loo ogow. Awjaba waa iijaabki, iijaab iyo qabuul samayna soo maray. Awjabadu waa iijaabki. Falam yaqbal, kii kalena ma aqbalin. Wuxuu yihi war shalay waa idinku dhaaranaya waxba ku siin maaye, waxba kaa aqbalinayo, waxaaga ila dhaaf buu yihi, waxba kaama raba, kaca dhaaf. Falam yaqbal, ma dambaabayaa kii wixii uu bixiyey? Ile horey uga dhaartay inuusan ninkan waxba siinayn, haddana wuu siinayaa, kii kalena kama aqbalina, ma dambaabaya mise ma dambaabayo? Ma dambaabayo. Maxaa yeelay hibada maxaa lagu mulkiyaa? Kitaabulhiba kusoo mareen, bilqabdi baa lagu mulkiyaa, meeshana qabdi ma imaanin. Oo amase wuxuu ku dhaartay laa yahabu inuusan hebel lahu, hebel uusan waxba u hibeynaynin maala zaydki wey lahu lizaydin, fa awjaba markaasuu u waajibiyey lahu si uu u iijaabiyo, hebelba waxaa sii ogaada wey. Falam yaqbal, hebelna ma aqbalin, lam yaxmad ma dambaabay kii xoolaha bixinayay. Wakada waxaa lamida in qabila hadduu aqbalo oo walam yaqbad uusan qibdoonin oo walam yaqbid uusan guddoomin leh fil asaxi sida saxda ah. Wuu aqbalay laakiin weli muuna guddoomin. Qabuulkii iyo qabdiga waa kala laba. Hebel waxaasaan ku siiyey, waan kaa aqbalay, ayib, welina maadan ka soo kaxaysanin, maxaa kuu dhiman? Guddoonki waa qabdigi waa kuu dhiman. Waxaasaad kala gadateen, wixii weli dukaankiisa ku jiraa, beecii wuu dhacay oo wixii waad kala gadateen, laakiin weli maxaa dhiman?
Qabdigii baa dhiman, qabdigii iyo guddoonkii baa dhiman. Marka guddoonka hadduusan weli dhicinna, marka lam yaxnad fil asax waay, laakiin waa khilaaf masalada dambe. Qowl saxiix wuxuu leeyahay ku dambaabaya. Wayaxnadu wuxuu ku dambaabaa oo bicumraa iyo waruqbaa. Kitaabu hiba ku soo maray, waa noocyada hibada kamid yihiin. Wayaxnadu wuxuu ku waana xadiidkii bicumraa iyo ruqba. Cumra cimriisisiin waa waxa Allah iskale, intaad noosha cimrigaaga, haddaad dhimatana ilmahaagaa iskale. Maaragtay, taa uu ku dambaabi waa nooc hiba ah. Waa ruqba, maaragtay, qoor iska sugitaan iyo maaragtay waxa intaad noosha hayso, aniguna waan ku daba taagan, markaad dhimato way ii soo noqoni. Inkastoo masalo khilaafiya ay tahay, iyadana waa nooc hibe eh, wuu ku dambaabaya, iyadana wuu ku dambaabaya. Laa icaaratin maya. Ninkii ulaa waxba u hibayn maayo, waxba siin maayo, ayuu gaarigaaga iyo hebel icaariyey, bal maanta kusoo adeegtee, gaarigii buu ku taagay, ama weelal iyo waxbuu ka qaatay, ama dhar buu ka qaatay caariye, ama guri buu ka qaatay. Ma ku dambaabaya mise kuma dambaabay? Kana wuxuu laa walla inaana waxba maarata u hibeynaynin mogta. Caariyi hibo waa kala duwan yihiin, kuma dambaabahayo. Wa wasiyatin, dardaaranna maya. Haddaan dhinto hebel waxaa hala siiyo, waa ninkii ulaa waxba u hibeyn maayo. Marka wuxuu yihi haddaan dhinto hebel waxaa hala siiyo, waa wasiya mogtahay, iyadana kuma dambaabayo. Wa waqfin, waqafkana ilaahay daraaddiid mogta, ilahay baa iska leh shayga mawquufka. Waxbuu waqfay, wuxuu yihi waxaa hebel baan ku waqfay, waa hebelkii uu lahaa hiba siin maayo, iyadana kuma dambaabahayo, kuma dambaabahayo. Ya sadaqa idinku idinku dara miya? Ya wa cuqba wa ruqba wa sadaqatin, ha wa sadaqatin baa ka soo tegay xagga dambe. Wa sadaqatin, sadaqadin uu ku dambaabaya. Ila sadaqadin waa nooc maarata sadaqatu tadawuc way cala saxiix, saddex la'aanba waa cala saxiix. Maxaa yeelay saddexdu waa nooc hibada kamid ah weeyaan. Cumra iyo ruqba iyo sadaqa, saddexda maxay kamid yihiin? Sadaqada laga hadla sadaqa tadawuc, sadaqatu wujuub maaha, sadaqatu zakaat maaha. Laa icaaratin maya, caariyadii iyo wasiyatin dardaaranka iyo waqf kuwa kuma dambaabahayo. Hadduu caariyo u siiyo ama mathalan wasiya ahaan u siiyo, ilaa iyadu waa tamliik bacda almowt way wasiyadu, ama waqaf uu u siiyo binaan calaa annahu laa yamlik, inuusan mulkinaynin baa lagu xambaari, oo waqafka ilahay baa iskale, ilahay daradi baa loola baxaya. Aw amase laa yatasadaq, inuusan waxba sadaqaysanaynin buu ku dhaaranayaa. Lam inuusan hebel waxba ku sadaqaysanaynin, hebel waxba ku sadaqaysan mahayo, lam yaxnad kuma dambaabahayo bihibatin, hiba hadduu u siiyo fil asax. Maxaa yeelay hibadu sadaqa ma aha, hibadu sadaqa iyadu ma aha, saas maarata yaa qowlka ay rajaxayaan, wallahu aclam. Waayahay. Aw amase laa yaakulu, inuusan cunaynin tacaaman, cunto, raashin, raashinkaasu ishtaraahu uu soo iibinayo Zaydun hebel, hebel raashin walla hebel soo gaday ama uu keenay inaan cunaynin buu ku dhaartay, saasuu ku dhaaranaya. Lam yaxnad ma dambaabo oo bimaa wixii ishtaraahu uu soo eegiyey Zayd maca gayrihi, gayrkii maciisa. Wuxuu yidhi hebel raashinka uu soo gadi doono wallaahi inaan cunayn. Zayd keliya marka ma soo gadine, yaa isla soo gaday? Zayd iyo nin kalaaba isla soo gaday saaxiibadii. Raashinkaa hadduu cuno ay Zayd iyo dadkaa isla soo gadeen kuma dambaabayo, laakiin Zayd keliga hadduu soo gado waa wixii uu ka dhaaranaya moogtahay, taa iyadu ku dambaabahaya, taa uu ku dambaabahaya. Aw laa yaakulu, inuusan cunin buu ku dhaaranaya dacaaman, dacaamkaasoo ishtaraahu uu soo shiraystay oo soo gatay Zaydun, lam yaxnad kuma dambaabo bimaa raashin ishtaraahu uu soo iibiyey oo maca gayrihi, gayrki maciisa, Zayd iyo maca gayrihi soo iibiyeen. Wakadaa waxaa lamida low qaala hadduu yidhaahdo min dacaamin, cunto xaggeeda wax ka cuni mahayo, ishtaraahu uu soo gaday oo Zaydun Zayd, fil asax. Min tabciidiyay keenaysaa fiiha dacaaman buu iska laa aakulu dacaaman bay taa hore, tanna min laa aakulu min dacaamin ishtaraahu Zaydun saasuu dhahay. Fil asax waa la xugun iyada, hadduu keligii soo gadan uu ku dambaabi, hadduu dad kale la soo gadana kuma dambaabayso. Wayaxnadu wuxuu ku dambaabayaa bimaa shay ishtaraahu uu soo iibsaday Zaydkii salaman, beycu salam uu kusoo iibsaday. Salam waa beyc mawsuufi dib ahaa la soo maraynay, lacagtaa la sii bixiyaa, shuruud buu lahaa, shaygiina dib baa lagaaga keenayaa, mawsuuf oo shuruud baa kusoo maray beycu salam.
Beycu salaf iyo beycu salaf inta waa magacaasa kusoo marray, labada magac buu leeyahay. Man istaslafa fi shayin falyuslif fi kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum, xadiidkii waa. Marka salaf iyo salaf midkii la dhahdo. Marka wayaxnadu wuu dambaabayaa bima ishtaraahu, wuxuu kusoo iibsaday, salaman uu kusoo iibsaday, hadduu wax ka cuno waa. Walow ikhtalada, hadduu isku darmado, mushtaraahu Zayd wixii uu soo gatay bimushtaraa gayrihi, nin kale wuxuu gatay isku dhex darmadeen, lam yaxnad, kuma dambaabo, xataa yatayaqana, ilaa uu hubsado oo maaragtay aklahu wuxuu cunay min maalihi, Zayd maalkiisa inuu wax ka cunay ilaa uu hubsado. Tan waxa weeyaan Zaydkii xoolihii wixii uu lahaa Zayd hadduu soo gado waxa cuni maayo uu ka dhaaranayay, wixii cuntadii uu soo gaday, beriiskii uu soo gaday, beriis kalaa isku darmaday. Marka labada cunto isku jirta ama labada caane isku jira hadduu cabo waxba dhib ma laha, laakiin hadduu hubsado waxaan uu cunayo wixii uu Zayd soo gaday inuu yahay, hadduu hubsado ma dambaabayo mise ma dambaabayo? Ma dambaabayo, ma dambaabayo. Walow ikhtalada, hadduu ku dhex darmado oo mushtaraahu mushtara Zayd, Zayd wixii uu soo gaday muxuu ku darmaday? Bimushtaraa gayrihi, keyrku wixii uu soo iibiyey, lam yaxnad, ninkii xaalifka ma dambaabayo, xataa yatayaqana, ilaa uu yaqiinsado oo aklahu, cunitaankiisa uu cunay oo min maalihi, maali Zayd uu wax ka cunay ilaa uu yaqiinsado. Aw amase wuxuu ku dhaartay laa yadkhulu, inuusan gelaynin, daaran guri, gurigaasoo ishtaraaha uu soo gatay Zaydun, lam yaxnad, kuma dambaabo, bidaarin daar, daartaasoo akhadaha uu qaatay bishufcatin, shufca uu ku qaatay, ku dambaabi mahayo. Ya tan fiiri, wuxuu yihi guri uu Zayd soo gatay oo lacag kala baxay wala inaanan gelaynin, wala inaanan gelaynin, saasuu ku dhaartay. Ayib, markuu sidaa ku dhaartay hadduu galo guri uu Zayd gatay wuu ku dambaabi, laakiin Zayd guri baaba soo galo shufcuu ku helay. Shufcada waa xusuusantii soo maa? Ayib, shufcuu ku helay. Shufcada waxa weyaan ninkii aad dariska ahaydeen, shirkadda ahaydeen, isku dheganaydeen, meesha isla lahaydeen baa qaybtiisii gaday, gurigii dabaqa ah isla lahaydeen buu qaybtiisii gaday. Marka ninkii gatay maxaa ku banaan? Inaad tiraahdo waaka wixii aad ku gadatay iska soco, oo aad gurigii isla wada qaato, soo ma ahayn? Guriga noocaa ee shufcada uu ku qaatay hadduu galo kuma dambaabayo, ilaa bimashtaraahu buu yihi mogta. Shufcana shira lama dhaho. Shufca ma beec baa? Ma beec maaha. Maxaa beeca shuruuddiisi maba maraysaba. Maxaa bal shaaficiyada waxaan soo marin iga gad iyo waan kaa gadi hadday noqoto shufcadii wayba buriba, shufcadii way kaa buraysaa. Waxaa weeyaan maarata waa adoon ka hadlaynin intaad wixii ogaatay laga siiyey waa in u celiso kale meesha iskaga baxa oo uu maarata iskaga tago. Waa Soomaali ma yeesheen baaba malayna. Aw mase laa yadkhulu, inuusan gelaynin, daaran daartaasu ishtaraaha uu soo iibsaday, daartaasu ishtaraaha uu soo gatay Zaydun, lam yaxnad, kuma dambaabo, bidaarin daartaasu akhadaha uu qaatay oo bishufcatin, shufca uu ku qaatay, maaragtay kuma dambaabahayo, saasuu leeyahay. Kitaabu alwey barkii maanta way gaadhay, laakiin Sheekh Axmed maqribka waa isbedela o haddii Sheekh Maxamuudi maqribka hadda dib u dhacay, laakiin maanta intaasaan ku joojinayna insha Allah. Allah subxana wa tacaala. Ya cumra iyo ruqba waa kuwa xadiis sheekh cumra cimri siin, sheekh cumra cimri siin, sheekh cumra cimri siin, sheekh cumra cimri siin, sheekh cumra cimri.